Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ilaahow adaa xumaani nusqaanba ka hufan, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane. Waxaad doontaa samaysaa, waxaad doontana waad xukuntaa. Ilaahow adaa xumaani nusqaanba ka hufan, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane. Qur-aankaaga ciddaad doontaad kor ugu qaadaa, ciddaad doontana ilaah hoos baad ugu dhigtaa. Waxaad doontana waad samaysaa, waxaad doontana waad xukuntaa. Ilaahu waxaan u xiisnay nabiga udgoonaa calayhi salaatu wasalaam, adigaana lagu addoonsado inaan ku salino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik waancim calaa nabiyina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed bni Cabdillaah. Intaasi kadib, maanta mu'asasadeena waxay soo dhoweyn doontaa culimmadeena Soomaalida barakeysan ee uu ugu horeeyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Nuuni iyo Xasan Alwaajidi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Jigjigaawi iyo culimmada kale eh maanta inoo fadhida madasha, Sheekh Xuseen iyo culimmada aan garanayo kuwa aan garanaynba, dhammaantoodba waa salaamaya. Dhammaantood waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sida dhaqankeena iyo caadadeenaba ay tahay, xafladdeena waxaynu ku furfuran doonaa Qur-aanka kariimka ah, anigoo u yeeli doona ardaygeena qiimaha iyo qaayaha badan, ardaygeena Cabdallah Naasir. Ha soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka Qur-aanka Allah inagu anfaco. Aayadda ugu dambeysay waxay ahayd wacbud rabbaka xataa yaatiyaka yaqiin, ilaa inta geeridu ku imanayso Ilaahay caabud subxaanah. Iminka waxaan u yeedhi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, sheekhii dhalinyarada ee aadka sheekhay yani dhalinyaradu aada u dhegeysato. Sheekhaan waxaan jecelahay idinla soo dhaweysaan, waa Sheekh Xasan Alwaajidi, xafidahu Allahu tacaala waracaah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور، الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Iminka waxaan u yeeri doonaa sheekh culimmadeena waaweyn ka mid ah, bal ee ka mid ah mucallimiintii mu'asasada, bal ee ka mid ah mucallimiinta Ilaahay ardayda aqbalay. Waxa weeye sheekheena weyn, Sheekh Nuuni xafidahu Allahu tacaala, oo inoo akhriyi doona Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Insha Allahu tacaala aynu soo dhoweyn doonaa sheekheena weyn, sheekha Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala carab iyo cajamba Ilaahay qabuulka u geliyey. Carabtu baa la yidhi hadday ku faanayaan culimmadoodii ahaa Doctor Ayman iyo Macsaraawi, Soomaaliduna waxay haystaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Marka anigu maqaamkayga oo kale anigu ma soo dhaweyn karo, laakiin waxaa soo dhaweyn doona sheekheena iyo suldaankeena Sheekh Axmed Sheekh Macalin Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii maanta waxay inoo tahay fursa qaali ah ayaa Ilaahay ina siiyey. Guud ahaan magaaladeenna Hargeysa, gaar ahaan mu'asasatu Aflax iyo cid kastoo barnaamijkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo daawada. Maanta waxaa marti inoo ah culimadii Qur'aanka Kariimka ah, waalidkii Sheekh Cabdirashiid. Waa Qur'aanka Soomaalidu ay akhrido runtii, welibana nahtul Qur'aan, Qur'aanka tajwiidka ah ama qaabaysan ee ijaazada iyo sanadka leh. Runtii sheekha iyo waalidkiibuu ku abtirsanaya. Hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur. Waa nicmo weyn. Maanta waalidkii baa inala jooga, waxaa inala jooga runtii macallimiintii Qur'aanka. Sheekh Xuseen ayaa fadhiya, Sheekh Maxamuud oo Qur-aanka inoo akhriyey oo macallimiintii mu'asasadan runtii Qur-aanka ka dhigtayna ka mid ah. Culimadeennii Qur-aanka maanta marti inoo ah, kuwaa Qur-aanka akhriyay, kuwa kale inala fadhiyaba. Waxaan ku soo dhoweyneynaa soo dhoweyn kulligeed qalbi furan. Wakhtigaa ayna siiyeenna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Si aanan wakhtiga idinka dilin, yaad sugaysaan? Sheekh Cabdirashiid sheekhaynu kusoo dhoweynaynaa. Fajazaahu Allahu khayr. Takbiir. Sheekh, kusoo dhowo.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلقكم ثم توفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا، هل يستوون؟ الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم، تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم، ومن أصوافها وأوبارها وأشعيرها أثاثا ومتاعا إلى حين. ومن أصوافها وأوبارها وأشعيرها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم، وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم، كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. صدق الله مولانا العظيم. بلغ رسوله النبي. الله ينفعنا، الله نوافع. هذا كلام رب العالمين. Qur-aanka isaan ula noolaan lahayn waa sida hadda aada maqlayseen. Qur-aanka iyo sida loola noolaanayo Ilaahay baa ka sheekeeyey, cid kale kamuu sheekey. Waxaan u malaynayaa aayadaha idin soo maray kala duwan oo aada hadda maqasheen oon anigu akhriyey, oo uu Ilaahay leeyahay wallahu jacala lakum. Jacala lakum ma taqaanan macnaheedu maxaa waaye? Ya wuxuu Ilaahay idin yeelay. Allahu akbar, maa sha Allah, rido baniina wa banaatin mumtaaziin. Wallahu jacala lakum, imisuu Ilahay ku celceliyey wallahu jacala lakum, wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafada warazaqakum min alطayibaat. Dabcan riwaayat Suusi baan akrinaya, warazaqkum min alطayibaat. Afabilbaطili yuuminuuna wabinicmati illahi hum yakfuruun.
Haddana Ilahi waa soo waday: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Waa Ilaahay jala jalaaluhu cadiimka ahaa, Ilaahay weynaa, Ilaahay rabu asamaawaati waalardi ahaa, rabu alcarshi alcadiim ahaa, ayaa adigaagaa miskiinka ah ee aan waxba ahayn makhluuqaadkiiska marka loo fiiriyo. Dee adigu maxaa tahayba? Dhulka aad ku nooshahay aduu kula weyn yahay, dhibic ma aha fii janbi malakuuti samaawaat. Samaawaadka kaa sarreeya, habeenka xidigaha aad arkayso ee adiga kula yaryar, dhulka wax badan bay ka wen yihiin. Marka adiguna inteed ka noqonaysaa? Adigaagii sidaa u yaraa baa Ilaahay weynaa ee cadiimka ahaa iskaa jeclaysiinayaa oo kuu tirinayaa galladihiisii iyo nicamkiisii si aad u jeclaato. Subxaana wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ma cid baa laga reebay? Cidna lagama reebin, dadkao dhan baa Ilahay la hadlay. Wallahu Allah akhrajakum, wuxuu idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum, caloolaha ama hooyooyinkiin calooshooda baa Ilahay idinka soo saaray. Idinkoo xaalata kownikum laa taclamuuna shay-a, aan waxba garanaynin. Shay-a waa waxa weeye waa ism nakira kama yaquuluhu ahlu lluga, wa min fawaa'idiha waxaa ka mid a annaha tufiid yani alistiqraaq aljinsi, wax la yidhaha, yani macluumaad oo dhan waxba kama ogidin waayo, wax alla waxaad ogtihiin male, laa taclamuuna shay-an haba yaraatee hadduu doonto. Yani ajhala makhluuqaat illaahi baad ahaydeen markaad caloosha hooyadiin ka soo baxdeen. Ilaahay baa saas dadkoo dhan ku odhanay, xataa kan Qur-aanku kusoo degay ee khayru khalqillaahi ahaa, ee dadka kii ugu caqli badnaa ahaa, ee dadka kii ugu fahmo badnaa ahaa, ee Ilaah oo dhan khalqiga oo dhan Ilaahay ka fadilay, isaga naftarkiisu waa soo gelaya. Kulli dadkao dhan baa lala hadlay. Mansibkaa doontay, cilmigaa doonta yeelo, darajadaa doonta yeelo, caloosha hooyadaa waxaa lagaa soo saaray adoon waxba kala garanaynin. Ma cid baa arrintaa kula doodi karta Ilaahay? Ma cid baa odhan karta arrintaas ma jirto? Ya cabaaqirada maanta adduunka wax kala farsamaynaya ee waxbaan samaynay oo halkaan fananay oo halkaan wax ka soo qabanay leh, kulligood soomay soo dhalan iyagoo waxba kala garanayn. Laa yafhamuuna shaya, kelimad ma yaqaan, wuxuu ku hadla ma garanayo. Xataa hadduu gaajoodo, hooyoy caano isii ma odhan karo, ma dhihi karo. Afkuu doona ha u dhasho, cidduu doona markaa uu soo dhashay af maba yaqaanba, laa af carabi walaa af ingiliisi walaa af somaali walaa af u garanayaa maba jira. Laa yaclamuuna shayan, wuxuu odhan kara ma jiro. Laakiin Rabbigeen subxaana wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka mid a khalqi kastuu Ilaahay abuuray siduu ku noolaan lahaa iyo marxaladda uu ku jiro ayuu ugu talagalay. Waa lianna hada macna alrububiya, rabbinimada macnaheeda waaye, yani yurabbii khalqahu bixtiyaajaatihim. Xaajada markaa uu leeyahay, xaajada marka aada leedahay caloosha hooyadaa ka soo baxday, Ilahay wuu ku dhamaystiray. Oo see kugu dhamaystiray? Dee horta marka koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadaada iyo kalgacaylkaaga iyo jacayl aan xad lahayn ayuu qalbiga hooyada kuu geliyey iyo aabbaha. Aabbaha shooya, laakiin hooyadaas si gaar ahaan waa hadda insaan hadda ka soo baxay caloosheeda oo hore ismay aqoon. Hooyada ilmaha markay xambaarsanta ma inay taqaanaa u malaysa? Ma garanayso shakligiisu wuxuu yahay iyo midabkiisu wuxuu yahay, waxba ma kala garanayo. Laakiin sidaada caloosha uu ka soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba, isla markiiba kow qalbiga hooyada wuxuu ku tuuray maxabo aan la qiyaasi karin oo xuduud aan lahayn, lianno ilmahan waxaan dhib ahayn markaa iyada ah male. Hooyada waa dhibaya, dhib waxaan u ahayn male. Haddaan Ilaahay maxabadaas qalbiga hooyooyinka gelin lahayn, Caruuro badan baa loogu iman lahaa daraamka gudaafadda, maaragtay, aroorta qashinka lagu tuuro, ilmo badan baa loogu iman lahaa meeshaas, leanna habeenkii o dhan buu soo jeedinayaa, nafta uu keenaya. Hooyooyinku waa kasaysiin, waa arrintaa aadaa la socotay. Ha aabbayaasha haddaan annaga ka mid nahay, waaba markaas waaba isaga tagnaa guriga iyo qaylidooda, waa isaga cararnaaba. Walidaalika Ilaahay ma iloobin hooyooyinka, Ilahay ma iloobin. Ilaahay si gaara u xusaa marka uu u dardaarmo, noo dardaarmo biri lwaalideyn, si khaasa hooyadu u xusaa. Waa garanaysaa meeluu Ilahay saa ku yidhi, soo ma? Marmarna si caam, si caamu Ilahay waalidiinta uga hadlaa: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Caam waay. Suurat nisa: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Wacaam. Suurat lancaam: qul tacaalow atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Intaasoo dhan waa caam iyo meelo kale, laakiin si khaasa Ilaahay wuxuu xusay hooyo. Laba meelood ba hadda xusuusta, haddii aad meel i dhaaftana iisoo sheegay. Meel waa suuratu Luqmaan: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Waalideynta markuu Ilaahay u dardaarmay birigooda, hooyadii buu sheegay iyo mucaanaadkeeda iyo dhibka ay kala kulmayso. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn, waa kaasoo uurka kulligiis waa dacfi fii dacf. Ilaah hooyooyinkan u naxariiso, Ilaah hooyooyinkan u naxariiso. Intii dhimatay Allah u naxariisto, hooyadayaa ka mid a, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Imise igu soo dhibtootay, imise hooyooyinkan igu soo dhibtootay. Wahnan calaa wahn, dacf calaa dacf iyo dhibaato. Wa fisaaluhu fii caamayn, intaa kagama harin iyo wahnigii iyo dacfigii iyo taagdaradii caloosha intay ku haysay. Markuu soo baxayna ilaa 2 sano rafaadkiisay dul taagnay, ilaa ay ka gurinayso, yani naaskeeda ay ka gurinayso, dee lugihiisa ku soconayo, cuntadiisa uu raadsanayo. Si gaaro Ilahay xusay. Marka mar hadday saas tahay, an ishkur lii, horta kow aniga ii mahadnaq, aniga igu shukri haddaan rabbulcaalamiin ahay, leanna aniga iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo kulli anaa wada abuuray. Kow aniga ii mahadnaq, haye waliwaalidayka, waliwaalidayka. Suuratu Alaxqaafna soo Ilahay ma sheegin? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Ha kulligeen xafsatiin, Xafsa can Caasim ixsaana. Alkuufiyuun Xamza walkisaa'i wacaasim wakhalaf alcaashir baa akrinaya ixsaana, lakin quraada inta kale xusna. Labada qiraba waa sax. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna aw ixsaana, waa isku macno. Markaasuu Ilahay hooyadii sheegay: xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra, 30 bilood markii la isu geeyo wa huwa alghaalib. Xataa idaa balaga ashuddahu, markaasuu Ilahay insaankii ka sheekeeyey, xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sana, waa meeshuu ugu xoog badan yahay. Qaala rabbi awzicnii. Ninkaas fariidkuu ka hadlay marka, nin wanaagsan iyagii baa kala baxay. Kii wanaagsanaa markii uu gaadhay ashuddigiisii iyo xooggiisii iyo caqligiisii iyo wixiisoo dhan uu kaamil yahay. Shardi ma aha jismiga, jismiga waxaa laga yaabaa 20 jirba inuu xoog ku yeesho, laakiin caqligiisa kamaal alcaqli wuxuu gaarayaa fi larbaciin, wa balaga 40 sanatan. Walidalika rusushii oo dhan Ilahay wuxuu usoo waxyooday baa la yidhi markay 40 gaareen, markaasuu kamaal alcaqli qofka uu gaaraya. Wa balaga 40 sana, muxuu yidhi? Miyuu iskibriyey, isqaadqaaday sida kuwa adduunka jooga? Maya. Qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahay, aniga maba kugu shukriyi karee, adigu uni waafaji inaan kugu shukriyo, adigu uni waafaji, waafiqnii an ashkura, awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday.
Intaa kaliya meehe, waan acmala saalixan tardaa, camal saalix inaan la imaadana adiguna waafaji weeye oo aad raalli ka tahay, camal saalix ood raalli ka tahay. Wa aslix lii fii duriyatii, duriyadaydana Ilaahu i hagaaji. Dee haaliban markaas duriyu isaguna leeyahay, ilmuhu markaas dhalay oo caruur buu markaa leeyahay haaliban, inta aan dhalayna Allah siiyo. Aslix lii fii duriyati inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Kuwaas Ilahay muxuu ballan qaaday? Ulaa'ika aladiina yutaqabbalu canhum axsanu maa camiluu wayutajaawazu can sayi'aatihim. Akthar alqira'aat nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna bay ahaadeen, wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Jannaday kuwaas galayaan. Walaslu hiya aljanna, duunka ma aha. Kii kale oo xumaa kaas isagu muxuu yahay? Waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma. Wuxuu ka bilaabay xumaato, wuxuu ka bilaabay inuu waalidkii caasi ku noqdo oo caaq ku noqdo oo kelimad xun oo kelimatu dajar iyo cay uu aabihii hooyadii ula yimaado, iyaguna ay wanaagsan yihiin. Mid kaasaa Ilaah ka sheekeeyey, walghaalibu huwa hada. Marka ayuha alikhwatu alkiraam, ayatuha alakhawaat, qur'aanka la noolaashihiisa waa bitadabbur. Altadabbur, inaad qur-aanka tadabburto, macaanihiisa aad macaanidiisa aad fahamto, aada garato wuxuu Ilaahay uga dan leeyahay kalaamkiisa, inaad awala waqabla kuli shay Allah rabbulcaalamiina aada jeclaato, xubbigiisana aad ka hormariso xubbi kale oo dhan. Gabadhii fariidda ahayd ee la odhan jiray Salaama, alimaam Asubki ayaa sheegay fi kitaabihi, kitaab Tabaqaat Ashaaficiya, walaima dakaruu dalik. Salaama la odhan jiray, khaadimay ahayd, khaadima ama addoon bay ahayd lagu shaqaysto iska, walaakiin habeenkii bay Ilaahay caabudaa. Hiya tuxib Allah, Ilaahay jeceshahay. Marka waxaa la arkaa uun iyada oo guriga daaraddiisa ama banaanka meelaha yar qaabo ahoo iska yar duura intay u baxdo halkaa ku cibaadaysanaysa. Habeenun bay soo dabagaleen qoladii, soo fiiriya. Saa waxay arkeen Salaama oo odhanaysa: "Salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa." Salaamo gabadha la yidhaah ilaa rabbigeeday jeceshahay, rabbigeedna waa jecel yahay. Markaasaa geedihii iyo buurihii iyo dhagxaantii agagaarkeeda ahaa oo dhan ayaa ka daba odhanaya hadalkeedii. Maxay ka daba odhanayaan? "Salaama tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa." Allahu akbar! Oo Ilaahay uu ammaanayo, buuraha iyo geedaha iyo shimbiraha oo dhan baa usoo ururi jiray. Markaasay ka daba odhanayaan, ka daba dhawaaqayaan, tasbiixdiisay la tasbiixsanayaan. Awabii macahu, inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi waalishraaq waltayra maxshuura kullu lahu awaab. Waa mandar cajiib oo bahiij ah in aad buuro dhexdeeda aad ku jirtidoo markaad "Subxaana Allah" tidhaahayd ay kaa daba dhahaan "Subxaana Allah, alxamdu lilah." Waa waxay ahayd mucjiza lidaawuud calayhi assalaam. Ilaahayna waa ka siin karaa ummadda Nebi Maxamed oo ay gabadhaa ka mid tahay. Gabdhihiinana sidaas oo kale idinka rabaa inaad Rabbigiin jeclaataan. Hadhow hadduu doono Ilaahay wuxuu doonaa ka dhawaajiyo, liyadulla calaa maxabati rabbi alcaalamiin. Marka qur'aanku waa alaslu fiih an tuxiba Allah, ilahay inaad jeclaatid. Ilahay haddaad jeclaatid, qur'aankiisana waad jeclaanaysaa, lianna alqur'aan kalaamuhu, isagaa kula hadlaya. Markaasuu usluub cajiib le Ilahay kaala hadlaya, dhinac kasta Ilahay wax kaa tusinaya. Akthar shay, inta badan Ilaahay wuxuu ku celceliyaa nicamkiisa si aad iyo galladihiisa si aad u jeclaato. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum, idin yeelay, alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Maqal iyo arag iyo qalbi iyo caqli yani baa Ilaahay idiin sameeyey, lacalakum tashkuruun, inaad ku shukrisaan Ilaahay baad mudan tihiin oo xaq laydinku leeyahay waay. Macnaheeda waa maxay? Yani aragga iyo maqalka Ilaahay uu ku siiyey wax loo dhiga miyaa jira? Ma garanaysid, anna ma garanayo, liannahu waa nicam Iyo gallada nala bilowday maalintaan calooshooyadeen ka soo baxnay oo ilaa hadda nala socdo, laakiin waxaa dareemaya qofkii waayey. Haddaad rabtid indhaha qiimahooda inaad ogaatid, qof indhaha beelay weyd la warso, dulmada iyo mugdiga uu ku jiro ka warayso, waxaa tiraa bal iga waran indhuhu faa'iidada ay leeyihiin, iga sheekay isaga ku dheh. Haddaad doonaysid in aada ogaatid qiimaha dhagaha uu leeyahay, dhagahu ay ku leeyihiin, in ay adduunka lacagta taalla aysan u dhegmin, dee qof lagoola afiiri iyo suu ku nool yahay iyo xaaladda uu yahay. Ilan wiilashii iyo gabdhahba way leeyihiin, dad dhagoolay leeyihiin. Bal mucaanaadka iyo dhibaatada ay ku jiro uu ku jiro insaanka aan hadli karin, waxna maqli karin, marka ogow nicmada uu Ilaahay ku siiyey ee weyn ee wax loo dhagaysan jirin. Haddii labadaba lagaala taga ka waran? Horta ma aragteen, horta inta badan Ilaahay waa raxiimo, inta badan yani iskuma daro niqmadaas, musiibadaas, laakiin marmar way dhacdaa, lilcibra bay u dhacdaa. Dhagihii iyo maqalkii labadiiba haddii lagala tago, insaanka suu ku noolaan karaa? Bal ii sheeg. Lianna indhoolaha dhagihii baa u furanoo saasuu dadka ku dhex nool yahay, oo waxaa qabsaa la odhan, waxaa wuu hadli karaa, waxna wuu maqli karaa. Dhagoolahana indhihii baa u furanoo dee miidaarta iyo wax markii loo miidaaro buu garan karaa oo ku nool yahay, oo qaar baa wax ku barto, waa aragteenba. Laakiin labadiiba haddii lagala taga ka waran, si xaalkiisu noqonaya? Marka duuq baan arkay aniga, nin oday ah, beri waddanka Cumaan aan soo maraynay baan gurigoodaadaan ugu tagnay, waa soo booqanay. Waa wuxuu waa uu indho la'aa may markii hore, wuu indho la'aa markii hore muddu horta indhaloolaha wuu ku dhashay taqriiban ama uu ku yaraa, laakiin dhegihii baa markii dambe ka tegey. Marka dhagana male, waxna maqli maayo, waxna arki maayo. Salaadana hal farad masjidka ma dhaafayo, faradkuu ku tukanaya. Waxaan isweydiiyey marka, waxaan idhi markuu masjidka uu yimaado oo uu safka galo, see buu ku ogaadaa in imaamku rukuucay ama sujuuday? Ilan mana maqlayo mana arkayo. Waxaa la yidhi Ilaahay baa wuxuu u sameeyey subxaana, ilan maqalkii araggaa lagala tegey, dareen ka duwan dareemada dadka oo hawada imaamku garanaya. Mar yani hawada ka soo baxaysa, daqdiga uu ku sameynaya alhawaa, ayuu dareemayaa inuu rukuucay iyo inuu sujuuday. Xataa gurigiisa iyo masaajidku waa isku beegan yahay, wuu soo baxayaa, bilhawaa ayuu dareemayaa in qof ka horeeyo, in wax ka horeeyaan, in cid ka horeyso, inayna ka horeynin, wuu ku kala garanaya. Hay tafaahumkii baan weydiiyey iyo sida loola wax loo fahansiin karo. Wiilkiisa oo baari u ahaa oo markaa nin weyn isna ahaa ayaa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi aabaheen yani wuxuu ku fiican yahay, wuu hadli karaa. Marka tafaahumkiisu waa ilqaa, isagaa su'aalo weydiinaya, anigana fartiisaan ugu jawaabaya. Marka gacantuu saa uga qabanaya. Maalan wuxuu yidhi qoladan qolaa noo timid, waxbuu farta gacantuu ka taabtay, yani dadaana soo booqday buu ujeeda, ilaa nama arka namana maqlo. Waa imise wuu tiriyey? Sita sita, nacam, lix, ayib, sita sita. Hay waddankay ka yimaadeen, isagaa odhan, duqaa odhanaya. Marka waddankay ka yimaadeen kuma joogsanayo, waa inuu marka isagu waddamo sheegaa, waddamada u dhow dhow, ma Imaaraadka? Marka saas fartuu odhanaya, saa macnaha maya. Ma waxay ka yimaadeen Sacuudiga? Maya. Ma Qatar bay ka yimaadeen? Markaasuu haa buu u sheegay, markaasuu ha ha ha, nacam nacam, marxaban ya ahla Qatar, marxaban. Saasuu ku socda kulli shay. Markaan doonayay buu inaan weydiiyo maxaad ma gahwaad u baahan tahay, ma shaah waa u baahan, mid walbaba calaamad faraha ayuu u sameeyey oo sidan iyo sidan. War warkayga ma fahmaysiin? Hadalkayga ma fahanteen? Nicmada Ilahay siiyey ma garateen? Markuu marka Ilaahay uu ku leeyahay wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruun, ka warrama. Soo inaan Ilahay ku mahadina maaha? Soo inaan alxamdu lilah dhahna maaha? Marka hadhihin aniga lacag ma haysto, aniga faqiir baan ahay, aniga mudul baan deganahay, ani baabuur ma haysto, bajaaj baan raacaa. Weyn anta waxaa Ilaahay ku siiyey dhulka muggiis oo dahaba ka qiimo badan. Haddaad Ilaahay ku garatana, Ilahay wuu ku kordhin, wuu ku siin. Waliba halkan ma aha, Ilaahay meesha uu siintiisa weyn, cataa'uhu alacdam fi ljanna, mish fi dunya. Adduunyada umaba dhigmi kartaba dee, adduunyada waxaa maba soo geli karto. Fiiha fi ljannati maa laa caynun ra'at, waxay ili arkin, indho aysan arkin, walaa udunun samicat, dhagna aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, bashar insaan qalbigiisana aan weliga ku dhicin. Maxay noqon karaan waxaas? See u tasawuri kartaa? Aayad kalena Ilahay uu ku yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Nafina ma ogaa. Nafsun halkan waxaa la yidhi xataa waxaa soo gelaya almalaa'ika waljini wa jamiic almakhluuqaat. Laa jinni baan ogeyn oon ogaan karin, walaa malaa'ig baan ogaan karin, walaa bashar baan ogaan karin. Nafina ma ogaa hee maa ukfiya lahum, waxa loo qariyey oo min annicama, jazaan bima kaanuu yacmaluun, waxay sameynayeen abaalmarintii lagaga abaalmarinayay. Nafina ma ogaan karto. Yaa yidhi? Ilaahay baa yidhi. Wa fiiha qiraa'ataan, laba qira ku jira, laba qiraa'aat baa ku jira. Qira waa qiraa'atu caamati alqur'aa, sida Xafsi iyo Abu Camr iyo raggaas oo dhan. Falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukfiya lahum, waxay loo qariyey. Qirana waxaa akhriyay Xamza iyo Yacquub. Xamza waa min asabca, Yacquub min alcashara. Maxay akhriyeen iyagu? Falaa taclamu nafsun maa ukfii lahum min qurati acyun. Macnaha ma fahanteen? Isbeddel yara ku dhac macnihii oo kii hore kasii yar xeel dheer, waa isku mid, laakiin muxuu yidhi Ilaahay? Falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukfii lahum, waxaan u qariyey anigu. Ukfii ficil mudaaricay isu bedeshay, ukfiya ficil maadi oo mabni lilmajhuul ay ahayd. Ukfii aan u qariyey anigu rabb alcaalamiin oo min qurati acyuni ilqabuusi ah, waxay ishu ku qabowso oo ku raaxaysata ah, nafna ma ogaan karto. Marka halkaa kaga hadhay, wax kalood sheegta miyaa jira? Wax kalood sheegta male. Haddii kale arrintaadu gaari dameer bay noqonaysaa. Gaari dameer ma taqaanaa? Gaari dameer miyaadaan garanayn? Mise beryahan waa laga waayay waddankan. 93-kii berigaan nimid, gaari dameer baa noo dhaamin jiray biyaha halkan Hargeysadee. Tuubooyinkan aad iska iyo nicmadan aad ku jirtaan iyo barwaaqadan may jirin berigaanu nimid. Soo gaari dameer un lama yidhaha halkan? Gaari dameer un soo ma? Maxaa gaari dameer maxaan ka wadaa, ma garanaysaan? Waataan berigii maalintii dhowd ka sheekeeyey. Buulo Berdamee la yidhaha oo tuulo yar ah baan horta ku caqliyaystay anigu, oo hooyaday iyo laba aniga saddex caruura ay Xamar ka soo caana doontay, meel loo caana doontay ahaydoo, maadaama markii hore dhulalkan iyo xagaga iyo Harar iyo Harar baan ku dhashay. Halkaasay markaa halkaa iyo Xamar xamili kari weydo, waxay tiri xaggaa waxaan iska tegayaa Buulo Berde. Marka Buulo Berdaanu joognay, meeshaasaan ku yar wax fahmay oo ku caqliyaystay. Meesha marka waxaa aada u yaalla gaari dameer, baabuurka kale maba yaallaba, dhif iyo naadir, mana naqaanaba, laakiin waxaan aragnaa waa gaari dameer kan oo biyaha noo shuba. Haddii wax lagu ha arka, aniga ninkan maamili baan isku guri deganayno, gaari dameerkaasaa marka biyaha noo dhaamin jiray. Marka subax baa waan garanayaa yaan duco bilaabay, waan iska ducaysan jiray intaan yaraaba: Ilaahayow gaari dameerisi, Ilaahayow gaari dameerisi, mutadarican ila Allah. Marka hooyadii ba waxay igu tiri, Allah naxariistay, waxay igu tiri: "Hooy, haddaad gaari aad Ilaahay weydiisanayso, gaariga weyn ee magaalada laga helo ee afarta shaagle kaa Ilaahay weydiiso, gaari dameerka iska daa." Anna waan ka diiday, waxaa yidhi: "Maya, kan gaari dameer un baan rabaa." War gaari dameer Ilaahay waxba ha ka baryina, gaari wanaagsan Ilaahay weydiiso. Waa isku afgaran weyne, aniguna gaari dameerkii waan ku adkaystay: Ilaah gaari dameerisi, ila gaari dameerkaa wax weyniya. Dabadeed magaaladii baan nimid, waxoogay baan iska yar weynaaday oo muddaa socday, gaari dameerkiiba waa la waayay, gaariyo waaweyn baan arkay oo gaariyo kala duwan oo markaan xoogay soo weynaaday oo dee arkay gaari dameer inuusan waxba ahayn, ayaa waxaan idhi: "Ilaahayow, ducadii hore waan ka noqday, gaari dameer ma rabo, Ilaahu gaari fiican haysi."
Ilahay waa iga aqbalay oo gaari wanaagsan buu isiiyey, gaari wanaagsan buu isiiyey. Intii ka dambeysana gaariyo baaba soo marmaray, dhowr gaari waa soo maray, soo ma garan. Alxamdu lilah, hadda gaari wanaagsan baan wataa. Go maxaan ka wadaa? Laakiin sheekada ma fahansa, maydaan fahmin, maydaan fahmin. Waxaan ka wadaa, adduunyada markaad joogto waxaad is leedahay marmarka qaarkii, talow jannada haddaad tagto gaariyadan qurquruxda badan, maxaad tidhahdeen? VXR imaa dhahdeen, maxaad dhahdeen? V8 baa dhahdeen maya? V8 iyo Mercedes iyo alaabtaas aad telefisyoonka ku aragtaan iyo talow jannada miyaan ka helayaa baad is leedahay, soo ma? Haddaad su-aashaa weydiiso, haa, lianna Ilahi wuxuu yihi: lahum fiiha maa yashaauun, lahum fiiha maa yashaauun. Adduunkaad guri qurux badan baad adduunka ku aragta, waxaad tihi talow kanoo kale jannadii maan ka helayaa? Ha, waa helaysaa, lahum fiiha maa yashaauun. Laakiin arrintaadu markaad jannada gasho waxay isu bedeli doontaa gaari dameerkii. Markaad aragto jannada iyo waxa yaalla iyo inaan looba baahnaynba gaariyadan batroolka iyo wasakda ku shaqaynaya ee sariirtaadu ay kula duulayso, elbiriqsi malaayiin almasaafaat ku geynayso, baad odhan doontaa: Ilaahay ow, gaarigii aan ku weydiistay adduunka intaan joogay inaan jannada ku helo, Ilah waa ka noqday. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka aan warkayga soo koobo, saddex qodob ayaan Qur-aanka insha Allahu tacaala ula tacaamulaynaa oon ugu dhaqmaynaa. Waa kow, waa kaan ka bilaabay, alqur'aanu bitadabbur, tadabbur iyo macaanidiisa iyo inaad fahamto in Ilaahay uu kula hadlayo, aduu kula hadlaya, sidii saxaabada radia Allahu canhum. Aayad baa soo degaysa, nebigay ka maqlayaan, u qaadan maayaan aayadu laysaga cibaadaysto oo salaad lagu tukada ee waxay u qaadanayaan risaalo muwajaha iyaga ku ah oo xaggooda ku socota, soo ma garan? Maalan markuu Ilaahay yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wma tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Abu Talxa oo ansaarta ka mid ahaa oo ragga ugu maal badan ahaa oo beer aad u wanaagsan oo 600 oo geed oo timir ah, dee waa weyn, halkii timir baaba wax weynaba lahaa, ayaa aayaddaa maqlay. Ma uusan u qaadan aayad caabirahoo iska socotee, risaalo muwajah ku ah. Nabigu u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, inii samictu Allaha, Ilaahay baan maqlay. Adaan ku maqlay maaha, leanna Qur-aanku waa kalaam Allah. Samictu Allaha, Ilaahay baan maqlay oo leh: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun waina axaba maali ilaya bayruxaa, beertaa Bayruxaa la yidhaah baan ugu jeclahay maalkayga oo idil, wainahaa sadaqatu liwajhi illaah, sadaqa ayaan ka dhigay oo Ilaahay dartiis baan ula baxay, ayuu yidhi. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bakhin, dalika maalun raabix, maal raabixa oo aad tijaaro aad ku ribixday ood ka faa'iidaysatay weeye. Waana maqlay arrinta aad tidhi, waxaanan kuu dardaarmayaa sadaqadii waan aqbalay, laakiin u qaybi qaraabadaada kugu sokaysa ee masaakiinta ah, kuwaa iyaga u qaybi. Kuwiiba u wada qaybiyey. Bayruxaa beerta la yidhaah, beer wanaagsanoo ceel macaan biyihiisu ku yaallaan buu ahaayo, nebigu uu geli jirayo, biyuhu ka cabi jirayo. Hadda waxay ku dhex taallaa xaramka dhexdiisa, xaramka Madiina dhexdiisa, meesha tawsicada, yacni markii la waasiciyey xaramka, la ballaariyey, qeyb ka mida weeyaanoo gogasha hoosteeda ayaa Bakistaanka iyo aada u yaqaana, dad kale aada uma yaqaanaan. Gogasha hoosteedaad ku arkaysaa goobaabin yaroo Bayruxaa ay ku qoran tahay. Halkaas weeye beertii uu Abu Talxa uu sadaqaystay oo maal raabixo Ilaahay uu aqbalay. Marka Qur-aanka awal khatwa inaad fahamtid rasaa'il adiga kuu socda inay tahay. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, aayaddaas maxay ka daba timid? Dad baa laga soo sheekeeyey. Kuwa Ilahay ka soo sheekeeyey waa maxay? Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Haddaad markaa waad sujuudaysaa oo sajdatu tilaawaad la iman ko oo waa maxalu sujuud, laakiin macnaha laga hadlayo waa kuwa aan iskibrinaynin ee Rabbigood u sujuudaya ee aan iska kibrinaynin. Intaa kaliya miya? Ma aha. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamacan wamima razaqnaahum yunfiquun.
Da'bigooda sha'nigooda waa maxay? Tatajaafa junuubuhum cani lmadaajic. Markii la seexdo dadkao dhan way seexanayaan, iyaguna way seexanayaan, laakiin jiifkii ay jiifeen shay qalbigooda galay oo min xub illaahi wa min alkhawfi min Allahi, cabsida Ilaahay iyo rajaha Ilaahay iyo jannada ay jecel yihiin awgeed ayaa jafwa dhacday baynahum wa bayna alfiraash. Jafwa maxaa laga wadaa? Ingeyg, yacni sidii isagoo qaruurax ama jay ku jiifoo kale ama isagoo furaash ku jiifoo biyo soo galeen oo kale buu kacayaa, soo boodaya, qalbigiisa waxa ku jira. Oo muxuu samaynayaa? Habeenkaasoo dhan Ilaahay buu u taagnaanayaa bayna asujuudi wa qiyaamu lleyl. Maxay samaynayaan? Salaad iyo ducaa, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, khawf shadiid min cadaab illah iyo tamac raxmat Allahi ay rajaynayaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, infaaqana way ku fiican yihiinoo wax alle wax Ilahay siiyey way la baxayaanoo masaakiintay siinayaan. Markaasuu Ilahay yihi falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Dabadeed adigu markaad falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum maraysid, isweydii sifadaa ma leedahay? Xalay see ku bariday? Quraa badan, xufaad badan aan leenahay soo maa, nagu wada jira kulligeen waa wada xifdisana Qur-aanka soo maa. Yaa kacay xalay? Yaa tadbiiqiyay aayaddaas? Yaa qiyaamu leyl u kacay? Yaa bayna yaday Illaahi ooyey markuu intuu qiyaamkii istaagay gartay, xusuustay jahannama inay ka dambayso, janna inay jirto, intuu xusuustay ooyey bayna yaday Illaahi? Dabadeedna aayaddaas waad rajaynaysaa. Laakiin haddaad iska seexato sida dadku u seexdeen oo salaaddii subaxba yaa Allahu aad u kacday, dee ma isaga soo faylaysaa aayadda falaa taclamu nafsu, ma isku daraysaa? In sha Allahu Ilahay raxmaddiisa waa iska rajaynaynaa, Ilahay insha Allah raxmaddiisa kama quusanayno, laakiin waa in aad u fahantaa Qur-aanku inuu rasaa'il yahay. Qaybta labaad waa tilaawadiisa iyo xifdigiisa oo iyadu ka horeysa, oo inaan Qur-aanka aan hagaajino, carabkeenna si wanaagsan ugu dhawaaqno, makhaarijtii iyo sifaadkii iyo aanu baranno, dabadeedna ku dhawaaqa Qur-aanka iyo labana ha isku qasina. Baryahan labaa isku qasmatay, cod quruxsan iyo tajwiid waa laba kala shay, waa laba shay, isku shaqo maaha. Codka quruxsan waa sida dadka Ilaahay u kala dad, qof baa Ilahay cod quruxsan siiya, qof baa Ilaahay aan cod quruxsan siinaynin. Muktasab wuu yahayoo qofku wuu sii kororsan karaa gow, laakiin alaslu waa inaad tajwiidka baratid, waa inaad xuruufta hagaajisid, waa in sidii inankii Qur-aanka noo bilaabay oo kaleeto, maasha Allah, makhaarijtiisa iyo sifaadkiisa iyo muasasat Aflax meelo badan baan maalin kalena waa aniga ka dhegaystay, aad baan ugu ammaanaya arrintaas. Waa in tasxiixa lagu dadaalaa, ma aha tajwiid sawt Sheekh hebel baan dhegaystayo, wadaad Sudays la yidhaha baan Qur-aankiisa dhegaysto, sidiisaan u aqrinayaayo, fulaan iyo Mashaari baan kiisii u aqrinayaayo, Qur-aankiina uu galab kaa yahay, tajwiidkiina aada waxba ka hayn, ma aha taas tajwiidka. Marka qeybta labaadna waa tilaawadiisa iyo xifdigiisa, inaad xifdido, ku celceliso. Xufaadda waxaan leeyahay daa'iman ogaada, xifdigu kuu sugnaan maayo kuna la joogi maayo haddii aadan ku celcelin oodan wardi yeelanin yowmiyan. Marka 3 juz ha ka yaraysan, waa ninka Qur-aanka dhameeyey, gabadha Qur-aanka dhamaysay 3 juz ka yar lagaama rabo. 3 juz ka yar haddii aad ku soo ururto, Qur-aanku kuma sugnaanayo, kuma joogayo, waa iska tegaya. Caamat annaas baad ka mid tahay. Laakiin xaafid haddaad tahay, waa inaad Qur-aanka 3 juz hadday ugu yar tahay. Haddaad ka wanaagsanaatana waa haddaad usbuuc Qur-aan ku dhammayso. Usbuuc haddaad Qur-aankii dhammayso, Qur-aankaasi wuu kuu sugnaanayaa biidni illaah, adiguna waxaad noqonaysaa qof wanaagsan, umuurtaadana Ilahay waa kuu taysiirinaya. Wax badan baad helaysaa haddaad usbuucii Qur-aanka mar dhammayso. Wax badanna kaa qaadan mayso, saacad iyo bar hadday ugu badato, saacad iyo bar 24 saac ka go, inta kale iska ciyaar, hal saac iyo bar Qur-aanka sii. Ama inta aad Facebook iyo muxuu ahaa iyo TikTok iyo alaabtii kale maxay ahayd, Instagram iyo kii kale muxuu ahaa Snapchat iyo wax kalaa soo baxay miya, alaab kale soo maalin kasta waxbaa laidin soo saarayaa, kuwa uun qayb ka soo go, hal saac iyo bar uga soo go Qur-aanka. Inta aad Qur-aanka aqrinaysana iska dhig meel, isaga ha ka aqrin, mobilka ha ka aqrin, musxaf soo qaado. Mobilka haddaad ka aqrido wixii baa soo gelaya, kii kalaa soo gelaya oo kaa kala goynaya, soo ma garan? Ka soo goo, waqtigaa uga soo goo Qur-aanka si insha Allah Qur-aanka wuu kuu sugnaanaya. Qur-aanka ha ka tegina. Su-aalaan weydiiya hadda, midin weydiiya idinka masoo iska daaya. Intee Qur-aanka xifdisay? Gacanta kor u taag. Xufaad alqur'aan imise waay?
Waaxid, itnain. Gabdhaha kuma jiraan miya? Iska xishoonayaan. Waaxid, itnain, talaata. Waa yar yihiin, laakiin dadka uu Qur-aanka xifdiyay. Horta ma ardadii baa dadkani?
Waa ardaydeenni.
Walle ardadii miya?
Ardaydii
Macnaha waa iska xishoonayaane, waa xifdisan yihiin. Laakiin su-aal kalaa ka dambaysa. Inta Qur-aanka xifdisay, su-aal kalaa ka dambaysa oo adag, oo ah: yaa diyaar u ah in su-aal la weydiiyo, su-aal adag la weydiiyo, halkaa ka wad? Maa sha Allah, wallahi dad baa gacmaha taagay. Gabdhuhuna may taagaan mise mobile ba wax ku sawirayaan? Wallahi waa taageen qaarkood. Ha, sax. Macnaha diyaar baad u tahay meeshii la rabo lagu weydiiyo miya? Wallahi maa sha Allah, maa sha Allah, fariidaad tihiin, waa fiican tihiin. Waxaan saa u leeyahay, meelo badan baan soo maray. Imisaa xufaada qaar waxaad arkaysaa masaajidka aan ka muxaadaraynayo, kulligood gacmay taagayaan. Haye, yaa su-aal diyaar u ah marka la yidhaahna, qof taaga waa la waayey, ama mid ama laba soo baxay. Intii kale away? Qur-aanka xaggee la geeyey? Waa iska tegey Qur-aankii. Muxuu u tegi waayey? Dee maba akrinaysidii. Xaafid Qur'aan, Qur-aanka xifdiyey, bil dhan Qur-aanka soo maray, aan Qur-aanka akrinin, maxaa kaas iyo Qur-aanka maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyo, shaqa iskuma le. Bil dhan baa ku soo maraysa oon Qur-aanka dhammaynayn. Hada maa lak calaaqa bilqur'aan. Meelaha iska joog joog, TikToktaada ku jir iyo Facebookkaaga, laakiin Qur-aan shaqa iskuma lehid. Marka waa in aad Qur-aanka wardigiisa ku dadaashaan. Wardi waa inuu qofku insaan ku yeeshaa. Qayb ka mida waa inuu habeenka qiyaamuleyl ku tukadaa, qayb ka midana waa inuu maalintii aqriyaa. Ha, waa inaad aqridid weeye Qur-aanka. Sidaasuu Qur-aanku kugu sugnaanayaa, carabkaagana uu qabsanaya, marka dambena sahal uu kugu noqonaya biidni illahi tacala. Taana waa ku dadaaleysaan. Qaybta ugu muhiimsan ee ugu dambeysana waa alcamalu bihi, Qur-aanka in lagu dhaqmo, akhlaaqdaada uu ka muuqdo, indhahaaga uu ka muuqdo Qur-aanku, araggaaga uu ka muuqdo, ku dhaqanka Qur-aanka. Kaana khuluquhu lqur'aan ayaa lanaga doonayaa. Alxayaatu maca alqur'aani alcamalu bihi, in lagu dhaqmo weeyaan, tadaburkiisa. Marka saddexdaa qaybood weeye. Xusnu tilaawa waa lisaanka, carabka iyo arrintan ka soo sheekeynayn. Tadaburka iyo fahmigiisa iyo inaad ku khushuucdo oo hadalka Ilaahay fahamtana waa qalbiga. Ku dhaqankana waa xubnahaaga, xubnahaagu inay Qur-aanka ku dhaqmaan, indhahaagu inay indho Qur-aan noqdaan oodan meelaha la laaclaacin oo waxaan kuu bannaanayn aadan ku daawanin. Dhagahaagu inay Qur-aanka ay ku dhaqmaanoo wuxuu Ilaahay neceb yahay aadan ku dhagaysanin. Muustika iyo hees iyo xan iyo waxaasoo dhan dhagahaaga ka dhowr. Carabkaagu waa inuu Qur-aanka noqdo oo wax wanaagsan inaad ku dhawaaqda mooye aadan waxan ku dhawaaqin. Wahaakada mid walbana aayado fara badan bay haysataa. Mid walba oon ka soo sheekeeyey, lugahaagii, gacmahaagii, xubnahaagii oo dhan, badankaaga in aad ku dhaqanto Qur-aanka, aad ku dhaqmo ayaa laga doonaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenna. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Maxaa inoogu xiga? Mise waa inoo dhamaatay?
Waa inoo dhan tahay, inoogu soo yar khatimto.
Bas intaana khatimin, markaa aanu ballanno, inaan ballanno diyaar muutihin? Yaa horta Qur-aanka insha Allahu ballan qaadaya in maalin kasta uu aqriyo, maalin kasta inuu Qur-aanka aqriyo, xataa gabdhaha markay daahirka yihiin oo aysan loo diidayn, cudur jirin, cudur daar jirin? Ma ballan qaadeen kulligiin ayo inaan Qur-aanka maalin kasta aqrin darayno? Soo ma maalinna aanan ka maqnaan? Tamaam, arrin wanaagsan wey. Haye, marka intii aan akrin lahayn dib ugu soo noqono. Yaa ballan qaaday maalintii in 3 juz isagoon dhammaynin uusan hoygiisa iyo faraashkiisa u hoyanin, oo yidhaha: "Anigu waxaan ballan qaadayaa 3 juz haddayna ii dhammaanin inaan naftayda hurdo ka mamnuuco ilaa aan dhammeeyo"? Maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Alla Ilaahay, waa gul weeye, gul weeye, tashkiilkii ugu fiicnaa weeye. Maa shaa Allah, waan ku faraxsanahay. Laakiin ballan baad qaaday, ogow, laga bilaabo hadda waa inaad akhrisaa. Duhurkii juz iska akhri, casarkii juz iska akhri, intaada seexan hal juz iska akhri. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين. ونحن على ما قالوا ربنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من أنزل القرآن وعلمه الإنسان، يا ربنا علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به واغفر لنا به ووالدينا ومشايخنا ومعلمينا والمسلمين أجمعين. اللهم اغفر لنا به ووالدينا ومشايخنا ومعلمينا وطلابنا وكل من حضرها هنا وكل المسلمين يا رب العالمين برحمتك. اللهم اشف إخواننا وأخواتنا، اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما، اللهم عافهم من كل بلاء، اللهم عافهم من كل بلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، وباء الكورونا يا رب العالمين، ارفعه عنا وعن بلاد المسلمين جميعا يا رب العالمين، وعن البشرية جمعاء، لأنهم مساكين فقراء ما استطاعوا أن يدافعوا عن أنفسهم. اللهم بكرمك وإحسانك يا الله يا كريم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اقض حاجة كل واحد منا رجالا ونساء، شبابا وشابات، اقض حاجة كل واحد منا يا رب العالمين. يسر أمرنا وأمرهم، فرج كربنا وكربهم. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها حيدي كيلوبي نقرأ سورة الفاتحة مع بعض إن شاء الله. سورة الفاتحة، سورة الفاتحة هنا إجازة قادتين شو مرتين؟ اقرأوا ورايا، يقدم أخري يعني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
تمام، في عنتي تقبل الله إن شاء الله. كلكم مجازون بالفاتحة إن شاء الله، والفاتحة هي القرآن العظيم إن شاء الله. بارك الله فيكم وجزاكم.